الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وإذا أحس الإمام بداخل وهو راكع أو في التشهد الأخير ندب انتظاره. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Anwaaru Lmasaalik. Darsigan waa darsigeennii 26aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waidaa waqtigii axasa uu dareemo alimaamu imaamka bidaaqilin mid soo galayo uu dareemo, walxaal uu dareemo huwa imaamka raakicun uu yahay mid rukuucsan, aw fi tashahudi ataxiyaasiga dhexdiisa uu ku sugan yahay, tashahudkaasoo al akhiiri oo dambe. Iyo ninkan imo dhimasho. Nudiba waxaa la suneeyaa intidaaruhu daaqilka sugidiisa aa la suneeyaa, bishardi an yakuuna daaqilka inuu ahaada shardigeeda aa lagu suneeyaa qad dakhala mid soo galay uu ahaado almasjida soo galay, wa anlaa yafxusha duulu sugoowi inuusan xumaanin ayaa la shardhinaya. Wa an yaqsida imaam inuu qasdo addaacata daaca inuu u qasdo ayaa la shardhinaya. Laa tamyiizahu tamyiizal daaqili daaqilka soocowgiisa uma qasdeeyo, wa ikraamahu daaqilka karaameyntiisa uma qasdeeyo. Wadaalika bian yantadira imaamka inuu sugo waaye ashariifa uu sugo duunal xaqiiri ka liito uusan sugin. Wayukrahu intidaarka waa la kahana fii gayri rukuuci rukuuc iyo watashahudi wa fii gayri tashahudi labadaas dhexdooda lagu kahanaya reerkooda dhexdeeda. Walow kaana limasjidin masjidka lahaantii imaamun haddii uu u sugnaado imaamkoo raatibun raatib ah, walam yakun masjidkani uunan ahayn madruuqan mid la soo marayo uunan ahayn, kuriha ligayrihi imaamka yeerkiisa waxaa loo kahanaa iqaamatuljamaacati jamaaca oogidiidiya loo kahanaa fiihi masjidka dhexdiisa lagu oogo bigayri idnihi imaamkaas oo raatibka ah idin la-aantiisa in lagu ooga aa la kahanaya. Wa in kaana masjidka madruuqan hadduu ahaado mid lasoo maraayo aw laa imaama imaam lahu masjidka miduusan u sugnaynin haddii uu ahaado.
Lam yukrah maa dukirka ma la kahanaayo. Waman qof mankoo sallaa dugtay manka munfaridan xaal asigoo keligiisa ah dukaday, aw fii jamaacatin jamaaca dhexdeeda ku dukaday, uma kadib wajada manka jamaacatan helay, jamaacadoo tusallii dukanayso, nudiba waxaa la suneeyaa an yuciida manka macahum jamaacada macooda inuu soo celiyo salaada biniyati lfardiyati, farulnima niyadeeda uu ku soo celiyo la suneynaya. Wa taqacu salaada wayna dhacaysaa naflan suna xaal ay tahay ay dhacaysaa salaadii labaad. Wayundabu lilimaami waxaa loo suneeyaa attakfiifa fududeen ayaa loo suneeyaa oo salaadii inuu fududeeyo. Fa in calima imaam ridal maxsuuriina kuwa la koobay ridahooda haddii uu ogaado bitadwiili dheereentana raali ku ah, nudiba waxaa la suneeyaa xiina idin waqtigaas atadwiilu aa la suneynaya. Wuxuu yidhi wa idaa waqtigii axasa alimaamu imaamka uu dareemo bidaaqilin mid soo galaayo uu dareemo, nin oo masaajidka soo galaayo oo rukuuca inuu kusoo gaara doonayo ayuu dareemay, oo yuriidu liqtidaa bihi waad imaamka inuu ku daydo nin doonaayo inuu soo galayuu dareemo macna. Walxaalna uu dareemo huwa imaamka raakicun uu yahay mid rukuucsan, ow bitashahudi uu ku sugan yahay, ataxiyaadsiga dhexdiisa uu ku sugan yahay, tashahudka alakhiiri ee dambe, nudiba lahu lilimaami intidaaruhu, intidaaru daaqili, daaqilka sugidiisiiya loo sunaynaya oo rukuucu dhexdiisa ama tashahudka dhexdiisa waxa weeyaan inuu ku sugo ayaa loo sunaynayaa. Lilaahi tacaala, ilaahay daraadiisa u sugaa. Rukuucu ku jira nima albaabkan ka soo galay inuu salaada kugu xirtuu doonaya, waad sugaysaa ilaahay dartiinimadu sugaysa. Icaanatan calaa idraaki rakcati waaye aw iljamaaca, macnaa rakacda inuu haleelo aad uga kaalmaynaysaa. Haddii mar ina rukuuc uu kusoo gaaro rakcada waa haleela sooma, taas uga kaalmaynaysaa waa aw iljamaaca ama jamaacad inuu haleelo, macnaha taxiyaadkii ugu dambeeyey aad u fadhidaa ooba wax ka dambeeya aan jirin salaamo noqsan rabtid, marka taxiyaadku waad ku sugaysaa marka si jamaacada fadileeda uu u gaaro, macnaa saas weeye. Waa la sugayaa waa bishardi an yakuuna daaqilka inuu ahaado shardigeeda ayaa intidaarka loo sunaynaya. Qad dakhala daaqilka almasjida, masjidka mid soo galay uu ahaado, maxalla salaati waa masjid keligiisa qasab maahane, maxalka salaada lagu dukanayo mid soo galay inuu ahaado shardigeeda ayaa intidaarka loo sunaynayaa weeya. Wa an laa yafxusha duulu, dheereenta inuu faaxish ahaanin shardigeeda ayaa intidaarka loo sunaynaya waa oo rukuuciyaa laiskaga jira ninkaana la sugayo la cilaysanaya, khalad way taas ya rukuuc in la dheerayo dadkii kalena ay dhibaatoolaana looma baahna waa. Wa an yaqsida imaamka inuu u qasdo aan la suneeya addaacata daaco inuu u qasdo aan la suneeya, sugitaanka ninkan uu sugayo daaco Ilaahay inuu ula qasdo sunno weeyaan. Haa, oo saaxiibkii waayi haakadaa weeyi iyo walaalkay in adeerkay maylama doona, Ilaahay dartiisa rukuuca ku sug ama ataxiyaadka ku sug weeyaan, saasaa la doonayaa uu ku sugayaa wey. Laa tamyiizahu daaqilka soocidiisa uma qasdaayo, wa ikraamahu daaqilka karaameyntiisa uma qasdaayo, ee Ilaahay daraadiisnimo u qasdaaya waa.
Wadaalika bian yantadira, imaamka ashariifa inuu sugo waaye, kan sharafta leh, rukuucuu ku sugaa ama ataxiyaadkuu ku sugaa, duuna alxaqiiri, kan liita sokodiisa. Kan iska liitane durba rukuuc baaba ka baxaya ama durbabu salaam noqsana oo kale maytaa qalad wey. Wayukrahu, intidaarka waa la kahanayaa, fii gayri rukuuci watashahudi, ataxiyaadsi iyo rukuuc meel aan dhahayn dhexdooda karaaho weeye in lagu sugo waa. Ilaan rakcada rukuuc baa lagu haleelaa, jamaacadane waxa weeyaan tashahudkaa lagu haleelaa, mo lagu haleelayaa. Walow kaana limasjidin imaamun, masjid la'aantii imaam haddii uu u sugnaado, imaamkaasoo raatibun raatib ah. Imaamka raatib waxaa loola jeedaa asaga mooyee qof kale dukinaya ma jiro, macna shanta waqti xaadir weeye, asagaa dujinaya. Raatib saasaa loola jeeda, mar kastaba xaadir waaye, macna qofaan asagaan maba dukinayaba. Imaamka xaadirka oo yani raatibka saasaa loola jeeda. Walam yakun masjidka madruuqan uunan ahayn mid la soo maraayo, macnaa masjid oo dadka saas iyo saasay u marayaanoo iskaga dukanayaan aan ahayn, macnaa masaajid meel gaar ku yaalo kale, korahligi oo dadka xaafadaas leba ku dukanaya bis, macnaha oo kale. Koraha ligayrihi, imaamka raatibka yeerkiisa, iqaamatuljamaacati, jamaacada ogidiidiyaa loo kahanayaa, fiihi fi lmasjid lagu oogo waa, bigayri idnihi, imaamkaas raatibka idin la'aantiisa jamaaca inuu yidhahdo waan bixinayaa, istow istow inuu yidhaahdo karaaho weeyaan taa iyada ah waa. Wa in kaana masjidka madruuqan, haddii uu ahaado mid lasoo maraayo, masaajidka masaajid iska caam waa oo bulsho badan oo jamaaco badan oo dadku iskaga dukanayaan waa, ow ama laa imaama, imaam lahu masjidka uunan u ahaanin, lam yukrah ma dukirka lama kahanaayo in jamaacadii lagu oogo imaamka raatibka idan lahaantii xilligaasi lama kahanayo. Waman qofkii mankoo sallaa dukaday manka munfaridan keligiisa xaal uu yahayna dukaday, aw fii jamaacatin, jamaaca dhexdeeda xaal uu ku sugan yahayna dukaday, uma kadib wajada manka jamaacatan helay, jamaacadaasoo tusallii dukanayso, nudiba waxaa la sunaynaya an yuciida manka macahum jamaacada macooda inuu soo celiyo salaada biniyati fariidati, fariido niyadiida uu ku soo celiyo. Wa taqacu salaada wayna dhacaysaa salaada dambe naflan sunno xaal ay tahayay dhacaysaa. Saas macnaha hadda aniga casran dukana sooma haa, adigoo dukaday kaligaaga dugtay ama jamaacad la dukatayba, waxaad la kulantay haddane jamaaco kaloo hadda dukanayso aad la kulan, waxaa lagu suneeyaa jamaacadaasi labaad inaad la dukato, adiguna faralkaagana soo dukato waad sunno weeyaan. Markaad xeranaysidna faralnimadaad xeranaysa, faralal casri la dhehaysaa. Faralkaani kii koowaad waa de salaadaas labaadna sunno ahaan ay u dhacaysaa weeye. Saas wey. Wayundabu waxaa la sunaynaa lilimaami, waxaa loo sunaynaa attakfiifu fududeen ayaa loo suneeyaa, oo salaada qofka markuu imaam yahay salaada inuu fududeeyo sunno waa uu daahina. Fa in calima imaamka haddii uu ogaado ridaa maxsuuriina, kuwa la koobay ridahooda, bitadwiili ku raali ah haddii uu ogaado, nudiba waxaa la suneeyaa xiina idin waqtigaasi attadwiilu, dheereen ayaa la sunaynayaa. Macnaha jamaaca la koobay waay in salaada loo dheerdheeray ayaa dee raali ku ah, xilligaas waa la dheeraynayaa, waa la dheereynaya. Wayundabu ka soco. Wayundabu waxaa la sunaynayaa talqiinu imaamihi, ma'muum imaamkii ulaqinidiisiiyaa la sunaynayaa.
In waqafat qiraa'atuhu, imaamka qiraa'adiisa hadday istaagto. Wa in nasiya, imaam hadduu hilmaamo, dikran xus, jahara bihi bidikri alma'muumu, ma'muumka waa ku jahraa, liyasmaca ma'muum, yacni imaam dheh, hu dikriga si uu u maqla ahaan. Aw ficlan, ficil haddii uu hilmaamo, sabbaxa, ma'muum waa tasbiixsanaya. Fa in tadakara hu ficilka alimaamu hadduu soo xasuus, camila imaam bihi bilficli, waa ku camalfalaya. Wa in lam yatadakar imaam hu ficilka hadduu soo xasuusanin, lam yajuzi lcamalu, camalfal ma banaana, biqowli lma'muumiina, ma'muumiinta qowlkooda lagu camalfalo ma banaana, walaa gayrihim, ma'muumiina yeelkooda qowlkood lagu camalfalana ma banaana. Wa in kaharuu, haba bataana hadday rabaan. Wa in taraka imaam fardan, farad hadduu ka tago, wajaba firaaquhu, imaamka faaruqodiisiiya waajiba, in la faaruqa waajiba. Aw taraka sunnatan, imaamka sunna uu ka tago, sunnadoo laa tufcalu, aan la samaynaynin, ilaa bitaqallufin, taqalluf mooyaano, taqallufkoo faaxishin oo xun, wadaalika ka tashahudin, ataxiyaadsi oo kale waa. Xaruma ficluhaa, sunnadaas ficilkeediiya xaaraama. Fa in facala mankahaa, sunnada hadduu falo, badala salaatuhu, ma'muumka salaadiisi way buraysaa. Walahu ma'muum firaaquhu, imaamka faaruqitaankiiyaa u sugnaaday, liyafcala ma'muumhaa, sunnadaasi inuu falo. Fa in amkanat, sunnada hadday suurowdo, qariiban, meel dhow haddii ku suurowdo, wadaalika ka jalsati istiraaxati, raaxa weydiinta jalsadeeda oo kale waa. Facala manka haa sunna, facala ma'muumka dheh, haa sunnadaasi waa falaya. Wamataa waqtigii qadaca alimaamu, imaamka salaatahu, imaamka salaadiisa uu gooyo, bixadatin, xadas uu ku gooyo, oo geyrihi geyri lxadasi, xadas geyrkiisa uu ku gooyo, falahu, imaam wuxuu leeyahay, istikhlaafu man, man ka Khaliif yeelidiisii uu leeyahay, mankoo yutimu, manka salaada dhammaystiraayo, bishardi salaaxiyatihi, manka salaaxiyadii shardigeeduuna ugu Khaliif yeelaya, liimaamati haadihi salaati, salaada tan imaamnimadeedana uu u suuban yahay, waa uu suubanaanayo. Fa in facaluu ma'muumuunta ruknan hadday sameeyaan, qabla istikhlaaf, istikhlaafka ka hor rukni hadday sameeyaan, imtanaca alistikhlaafu, ka Khaliif yeelo ayaa reebtoon. Fa in kaana alkhaliifatu, khaliifka ma'muuman haddii uu ahaado, jaaza istikhlaafuhu, ma'muumka ka Khaliif yeelidiisa yaa banaan mutlaqan. Wa yuraaci lmasbuuqu, masbuuqu wuu dhooraa, nadma salaati limaami, imaamka salaadiisa tixeedi waa dhooraaya. Fa idaa faraga, fa idaa waqtigii faraga masbuuqa uu faaruqo, minhu nadmiga xaggiisa uu faaruqo, qaama masbuuqu, waa istaagaya. Fa idaa waqtigii faraga masbuuqa minhu min nadmi salaati limaami, waa imaamka salaadiisa tixeeda haddii uu faaruqo, wa ashaara masbuuqa, wuu ishaarayaa, liyufaariquu, ma'muumuuntu masbuuqa inay faaruqaan, ow ama yantadiruu, ma'muumuuntu masbuuqa inay markaas sugaan buu u ishaaraya. Wa huwa intidaarka afdalu, mid fadli badan waay. Wain jahila masbuuqa, hadduu ka jaahil noqdo nadma alimaami, nadma salaatilimaami, imaamka salaadiisa tixeeda haddii uu ka jaahil noqdo, raaqaba masbuuqahum, ma'muumiinta waa sugayaa. Fa in hamuu ma'muumuunta bilqiyaami, haddii ay doonaan roogsi, qaama, wuu istaagaya. Wa ilaa haddii roogsi aysan dooninna, qacada, wuu fadhiisanaya. Wa in kaana alkhaliifatu gayra ma'muumin, ma'muum geyrkiisa hadduu ahaado, jaaza istikhlaafuhu ayaa banaan fi luulaa, rakcada koowaad dhexdii looga Khaliif yeelo. Wa Fi thalithati, rakaca saddexdii loo Khaliif yeelo, uula iyo thalithadaasoo fi rubaaciyati, salaada afareyda xaggii ka, min arubaaciyati dheh, salaada afareyda xaggii ka ahaadee, laa fi thaaniyati, rakacda labaad iyo waraabic, rakacda afaraad dhexdeeda kuma banaano weeyaan. Wuxuu yidhi: wayundabu, waxaa la suneeyaa, talaqiinu imaamihi, maamuum imaamkiisa ulaqinidiisa aa la suneeyaa, in waqafat qiraa'atuhu, imaamka qiradiisa hadday joogsato inuu u laqino ayaa la suneynaya, bian taraduda fiiha wasakat, qiraada inuu ku naqnaqdaba waayo ama uu aamusaba waa uu sheegaa xilligaas. Wa in nasiya, imaamka hadduu hilmaamo, dikran, xus hadduu hilmaamo, sida tasbiixda iyo kale, jahara bihi, bidikri, almaamuumu, maamuumku waa ku jahraa, liyasmaca imaamka hu dikriga si uu u maqlo, fayatii bihi, bidikri uu la yimaado oo kale, aw ficlan, ficla haddii uu ka tago, aw ficlan, ficil haddii uu halmaamo dheh, oo min afcaali salaati, maxaa dhac tartiib, oo min afcaali salaati ka mid ah salaada afcaasheeda, wuxuu iloobay ficil salaada afcaasheeda yacni ka mid ah, waajib ha ahaado ama manduub ha ahaado, sabaxa, maamuum waa tasbiixsanaya. Fa in tadakarahu, ficilka alimaamu haddii uu soo xasuusto, camila imaamka bihi, ficilka waa ku camal falaya. Wa in lam yatadakar imaam hu, ficilka hadduu soo xasuusanin, lam yajuzil camalu, camalfal ma banaana, biqowli lma'muumiina, ma'muumiinta qoolkooda lagu camal fala ma banaana, walaa gayrihim, walaa qowlu gayrihim, biqowli gayrihim, ma'muumiin geerkooda qolkii lagu camal falo ma banaana. Wa in kaharuu, haba bataana haddii doonayaan waayo ma'muumiintaas way. Macnaha adigoo salaad ku jiro, qof oo aadna xasuusneen inaad wax ka tagtay ma xasuusnin dee, markaasaa wuxuu ku yidhi qof jamaacada ka mid ahaa "Subxaana Allah" uu yidhi, wamaca daalika adiga inaad wax ka tagtaynana ma xasuusatid. Haa, ama hal qof wax ka badan ayaa "Subxaana Allah" ku yiri, ama ma'muumiinta yeerkooduba haba badnaadaano, warkooda ma yeelaysid. Waa inaad wax ka tagtay ma xasuusataa? Maya. Salaadaada sii wada, warkood ka baxa. Ya salaadaada waad sii wadanaysaa, warkood waad ka baxaysaa wey. Ma fahmino? Haa, iska fiican. Ama laakiin inaad wax ka tagtay haddaad aad xasuusato, ee markaas waaba xasuusataa, mushkilo ma leh. Haddaad xasuusneenne salaadaada sii wado. Maanta ba subxaana Allah staani maxaa kabtaa? Subxaan Allah, subxaan Allah, beri ba ku hayaan, waxaa kaa galaada. Salaadaada sii wada, ay ku mashquuleen, ya ay ku mashquuleen. Wa in taraka imaam fardan, hadduu ka tago, wajaba firaaquhu, imaam in la faaruqo ayaa waajiba. Macnaha farad uu ka tag, kaan qacada fii mawdici alqiyaam, meeshii la rogsan lahaa waaba fadhiistayba. Wajaba cala alma'muumi firaaquhu, waa faaruqaya. Aw taraka sunnatan, imaamka sunno uu ka tago, sunnadaasoo laa tufacalu, aan la falaynin, oo salaada dhexdeeda aanba lagu falayninba, ilaa bitakhallufin, gadaalmar mooyaane, takhallufkoo faaxishin, daran. Wadalika Ka tashahudin, ataxiyaadkiyo kale waa. Xaruma ficluhaa, sunnadaasi falideediiya xaaruma la fala waa xaaraam. Saasuu yiri waa. Fa in facala ma'muumaha, sunnadaasi hadduu sameeyo, batala salaatuhu, ma'muum salaadiisi way buraysaa. Walahu ma'muum wuxuu leeyahay firaaquhu, firaaqulimaami, imaamkii inuu faaruquu leeyahay, liyafcala ma'muumuha sunnadaasi inuu fala ahaan. Fa in amkanad, sunnada haddii dee suuruudo, qariiban meel dhow ay ku suuruudo, wadaalika ka jalsati listiraaxati iyo kale waay, facala ma'muumuha sunnadaasi waa suubinaya waxbeen maalmo. Wa mataa waqtigii khadaca alimaamu, imaamka uu gooyo, salaatahu, imaam salaadiisa uu gooyo, bixadatin, xadas uu ku gooyo, oo gayrihi, xadas ama xadas geyrkiisa uu ku gooyo, macnaa janaasaaba soo gaartay oo ku dharoobantaba, falahu imaam ama waaba gorayba, sankora ku dhaca, falahu imaam wuxuu leeyahay istikhlaafu man, man iska Khaliif yeelidiisiiyuu leeyahay, mankoo yutimu manka ahaa salaada dhammaystiraay oo taamyeela bishardi salaaxiyatihi waay, mankaasa suubanaashihiisa shardigeedu isaga Khaliif yeelaya, liimaamati haadihi salaati, salaada tanna imaamnimadeedane waxa weeyaan uu u suubanaanayo. Fa in facaluu ma'muumuunta ruknan hadday falaan qabla alistiklaafi, iska Khaliif yeelidda ka hor rukni hadday falaan, imtanaca alistiklaafu, iska Khaliif yeelow areebtoon. Ninba markaas iskiisa salaadiisa ugu dhamaystiranaya ee berigii hore taas waa lahayn mo nin walba iskiisa salaadiisa inta u dhiman ugu dhamaystiranaya, saas weya. Fa in kaana alkhaliifatu, khaliifka ma'muuman hadduu ahaado, qof ma'muuminta ka mid uu soo jiiday, macnaha imaamkii salaada ka baxaay, jaaza istikhlaafuhu, ma'muumkaasi ka khaliif yeelidiisiyaa banaan, mutlaqan ay u banaan tahay waa. Wa yuraaci lmasbuuqu, masbuuqu waa dhooraaya, nadma salaatil imaami, imaamka salaadiisa salaada tixeediyuu dhooraaya. Fa idaa waqtigii oo macnaha imaamka meeshuu maraayay wuu dhooraaya, macnaha haddii laba uu marayo saddex uu sii dhaha, hadduu saddex marayo afar, wahaakada wuu dhooraaya. Fa idaa waqtigii faraga masbuuqa minhu, nadmiga xaggiisa uu faaruqo, qaama masbuuqu wuu istaagaya. Wa ashaara masbuuqa, waana ishaaraya, liyufaariquu ma'muumuunta hu masbuuqa inay faaruqan ahaan waa macnaha mufaaraqay niyeysanayaan, anfustooda u salaamo noqsanayaan macnaha. Aw ama yantadiru ma'muumuunta hu masbuuqiyay sugayaan ilaa waxa asaga dushiisa ahaaday oo rakacaada uu ka soo yacni dhammaystiranayo way sugayaan. Wa huwa intidaarka afdalu mid fadli badan waay min almufaaraqati waay. Faaruqitaanka waxaa ka fadli badan dee inuu sugo ayaa ka fadli badan wa. Saasuu qoray wa. Saasuu yiri wa. Wa in jahila masbuuqa nadma salaatil imaami, imaamka salaadiisa tixeeda haddii uu ka jaahil noqdo, meeluu imaamka marayay ma ogaba macnaha, raaqaba masbuuqahum, ma'muumiinta waa dhoora. Fa in hammuu ma'muumuunta bilqiyaami hadday doonaan, qaama. Hada qaama matni waa ka tegoya, laakiin sharax hoos waa ku darwaya, hoos waa ka qoraya qaamada. Raaqabahum fa in hammuu bilqiyaami qaama wa ilaa qacada mujda, hoos waa ku darwaya, laakiin matniga kuma darin. Wa in hammuu ma'muumuunta bilqiyaami hadday hamiyaan, waa dhooranaya, macnaha wuxuu suubinayaa iltifaat, Tartiibka ma'muumiinta wuxuu milicsana iska dhigaya macna inay sii kicin raba markuu arko sidoo kasii daba istaagaya macna. Wa ilaa haddii ayaga istaag aynan haminin, qacada, wuu fadhiisanaya. Wa in kaana alkhaliifatu, khaliifka, gayra ma'muumin, ma'muum yarkiisa hadduu ahaado, maca dadkan salaada ku jireen maba ahba, ku kala hadda imaaday waa, jaaza istikhlaafuhu, geerkaasi iska khaliifyeelidiisa yaa banaan. Fil uulaa, rakcada koowaad dhexdii looga khaliif yeela aa banaan. Wa fi thaalitati, rakcada saddexaad dhexdii looga khaliif yeelo ayaa banaan. Uula iyo thaalitado min arubaaciyati, salaada afarayda xaggii ka ahaadeen. Laa fi thaaniyati iyo waraabicati, rakcada labaad iyo rakcada afaraad dhexdii in looga khaliif yeelo markaasna ma banaana, liannahu gayru multazimin litartiibi limaam, waa mid imaamka tartiibtiisa laasimsanay yeelkiisii waa. Wahum ma'muumiinta multazimuuhu, kuwa laasimsanay waay ayagana. Fayaqacu lkhilaafu baynahu wa baynahum, kan laga khaliif yeelay oo geerka ah iyo ma'muumiinta beenkooda marka khilaafa ka dhaca. Hada idaa lam yujadiduu niyata aliqtidaa'i bihi, waa haddii ayagaysan cusboonaysiinin dayashada niyadeeda oo midkan hadda laga khaliif yeelay ay ku dayanayaan. Wa ilaa haddii cusboonaysiiyaan, jaaza, waa banaanta xilligaas marka imtinac maba reebtoona markaas ma imaanayo, imtinac ma imaanayo markaas, ku dayan si wacan ay ugu dayanaya. Walaa tajibu, ma waajibayso, niyatu liqtidaa'i, dayasha niyadeeda ma waajibayso, bilkhaliifati lagu daydo. Bal lahum, lilma'muumiina waxaa u sugnaaday, an yutimuu, ma'muumuunta inay taam yeelaan salaada, furaada, keli xaal ayin keli keli. Walow qadama alimaamu, imaamka, waaxidan, mid hadduu hormariyo, walqowmu, qomkana, aakhara, ku kale ay hormariyaan, famuqadimuhum, qomka kooda la hormariyey, awlaa, mid roonaan badan waa. Faslun, haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saari waa. Awlannaasi, dadka kan ugu owlanimada badan, bilimaamati, imaamnimada ku owlanimo badan, alla afqahu waay, kan fiqiga badan. Huma alaqra'u waay, kan aqrinta badan. Huma alarwacu waay, kan xalaal miirashado badan. Huma alaqdamu waay, kan horeenta badan, hijratan min hijratin, hijriyada xaggiina ku horeen badan. Wawaladuhu waladul aqdami waay, kan hijrada ugu horeeyo cunugiisiyaa ku xiga. Huma alasanu waay, kan da'da weyn fil islaami ku daaweyn. Huma annasiibu waay, kan dhaladka ah. Huma alaxsanu waay, midka wanaagsan, siiratan min siiratin, xagga xaaladana ku wanaag badan. Huma alaxsanu waay, mid wanaag badan, dikran min dikrin, xagga xusidana ku wanaag badan. Huma alandafu waay, kan nadaafado badan, badanan min badanin wa thawban min thawbin, jirka iyo badanka ku nadaafo badan. Huma alaxsanu waay, mid kan wanaaga badan, sawtan min sawtin, xagga codkana ku wanaag badan. Huma alaxsanu waay, kan wanaaga badan, suuratan min suuratin, suuradda ku wanaag badan. Famataa waqtii wujida waaxidun, waaxid la helo, waaxidku min haulaa'i, kuwan xaggii ka ahaa, qudima, waaxidkii yaa la hormarinaya. Wa in ijtamacuu, naaska hadday wada kulmaan, kulluhum, naaska dhammaantood, aw bacduhum, bacdu nnaasi ay wada kulmaan, rutibuu, waa la tartiibinaya, haakada, sidaana loo tartiibinaya. Fa in istawayaa, laba nimood haddii jimoowaan, derajo ay ku jimoowaan, watashaaxaa, ay doodaan shaksaynkii, uqrica, waa la qurcaynaya. Wa imaamu lmasjidi, masjid imaamkii, Iyo wasaakinulbeyti, guri mid degan, walow biijaaratin, walow kaanat isuknaa deganaashada biijaaratin, guri uu ijaaraystayba ha ahaatee, muqadamaani, laba la hormarinaayo waay, cala alafqahi, kan fiqiga badanna laga hormarinaya. Wamaa malagiya laga hormarinaa bacdahu, afqaha ka dambeeya. Walahuma, imaam masjid iyo saakinulbeyt labadooda waxaa u sugnaaday taqdiimu man, man inay hormariyaana u sugnaaday, mankoo araada ayaga ay dooneen. Wasuldaanu, madaxweynaha, walaclaa, kan sareeyo, falaclaa, kan sareeyo, aclaa falaclahaasoo min alqulaati walwulaati ka ahaadeen, yuqadamuuna, waa la hormarinayaa, cala saakini iyo wa imaami lmasjidiyaa laga hormarinaa iyo wagayrihimaa. Wa yuqadamu xaadirun, ku xaadira la hormarinayaa, wa xurun, xur a la hormarinayaa, wa cadlun, caadila la hormarinayaa, wa baaligun, koo qangaariya la hormarinayaa, calaa musaafirina laga hormarinaya, wa cabdina la hormarinaya, wa faasiqina la hormarinaya, wa sabiyina la hormarinaya. Waa calaa musaafirin wa cabdin wa faasiqin wa sabiyin dushoodaa laga hormarinaya. Wa in kaanuu madkuuruuntaan afadhaa hadday aha, yani haba ahaadaan waa walbasiiru mid wax arkaayo iyo walacmaa indhoole, sawaaun, kuwa siman waa. Wayukrahu, waxaa la kahanaa an yaumma shaksiga qowman, qoom inuu u imaam noqdo ayaa la kahanaya, qoomkoo yakrahu hu manka akharuhum, qoomka badigooda ay kahanayaan, bisababin, sababna ay ku kahanayaan, sababkoo sharciyin, sharci loo nisbeeyey. Walaa yajuusu liqtidaa'u, dayasho ma banaana, bikaafirin, gaal lagu daydo, walaa majnuunin, koo jini qabo lagu dayda ma banaana, walaa muxdithin, koo xadasay lagu dayda ma banaana, walaa dii najaasatin, najaaso koo u saaxiiba lagu dayda ma banaana, walaa rajulin, rajul lagu dayda ma banaana, walaa rajulun, rajul dayshidiisa ma banaana, wa quntaa, qunto dayshidiisa ma banaana, biimra'atin, haweene ay ku daydaan. Walaa man lagu daydo ma banaana, mankoo yaxfadu manka alfaatixata, ee faatixada xifdinayo, biman uu ku dayda ma banaana. Walaa man, man dayshidiisa ma banaana, mankoo yaxfadu manka alfaatixata xifdinayo, biman uu ku daydo mankoo yuqilu manka bixarfin dhimaya xarafka minha faatixada ka mid ah. Aw biakrasa, aflaabe lagu daydo inuu ku daydo ma banaana. Wa alata, ta badana lagu daydo ma banaana. Wa ow alfaga, fa badane lagu daydo ma banaana. Fa in dahara, haddii uu daahiro, bacda salaati, salaada kadib, anna imaamahu, shaksiga imaamkiis, waaxidun inuu yahay waaxidku min haulaa'i, kuwan ka mid ah, lazimahu shaksiga alicaadatu, soo celin oo salaad lagu soo celiya ku laazimay, ilaa idaa kaana calayhi, cala alimaami, najaasatun, najaasi inay ahaata mooye, najaasadoo khafiyatun qarsoon, aw kaana imaamka muxdithan, koo xadas inuu ahaado mooyaane, fii gayri ljumcati, jumcada geyrkeeda dhexdii inuu ahaado mooyaane, aw fiiha fi ljumcati, jumcada dhexdeeda inuu ahaado mooyaane. Walxaal huwa imaamkana zaa'idun, zaa'id uu yahay, cala alarbaciina, 40-ka korkoodana uu zaa'id ka yahay. Fa in kamulat bihi imaamka alarbacuuna, 40 haddii ay ku kaamilowdo, wajabat alicaadatu, salaada in lagu soo celiyaa waajibaysa. Wayasixu fardun, farad ayaa ansaxaya, faradka oo khalfa naflin, suno gadaashiisa ahaa. Ama yasixu farduna ansaxaya khalfa naflin, suno gadaashiihu ku ansaxaya. Wa subxun, subax ayaa ansaxaya, khalfa duhrin, duhur gadaashii ku ansaxaya. Wa qaa'iman, mid taagan dayshadiisa ayaa ansaxaysa, khalfa qaacidin, koo fadhin gadaashiisa uu ku daydo. Wa adaa'un, ado ayaa ansaxaya, khalfa qadaa'in, qada gadaashiisa ahaaday waa. Wa bilcaksina waa ansaxaya. Walam yaqtada shaaficiyun, Bigayri shaaficiyin, midan shaafici hadduu ku daydo, saxa iqtidaa, waa ansaxaya. In lam yatayaqan shaaficiya, hadduusan yaqiininin annahu imaamka aqala imaamka biwaajibin inuu dhimay, wa ilaa haddii uusan yaqiininin waajib inuu dhimay, falaa ma ansaxayso weeyaan dayashada. Walictibaaru fiirada biictiqaadi limaam, imaamka yani maamuum waay, maamuumka ictiqaadintiisa qabintii ayay ahaatay, waa ayuu ahaaday. Watukrahu qudwo waa la kahanaya waraa faasiqin, faasiq gadaashiisa lagu daydo ayaa la kahanaya. Wa fa'faa'in, fa badane gadaashiisa lagu dayda ayaa la kahanaya. Wa tamtaamin, ta badane gadaashii lagu daydaa la kahanaya. Walaa laaxinin, koo laxnis, yacni koo laxninayo lagu daydo ayaa la kahanaya. Walaa tajibu, ma waajibayso, niyatu liqtidaa'i, dayasho niyadeeda ma waajibayso, bilkhaliifati lagu daydo ma'muumiinta dushooda kuma waajibayso, oo khaliifkan hadda salaada lagu bedelay inay markii ku daydaan dayashadaas niyadeeda waajib maaha. Bal lahum lilma'muumiina, ma'muumiinta waxaa u sugnaaday an yutimuu, ma'muumuunta inay taam yeelaan salaadooda, furaada, keli keli xaal ay yihiin ay u taam yeelan karaan, nin walba iskiisa u dhamaystiranaya. Walow qadama alimaamu, imaamka haddii uu hormariyo, waaxidan mid uu hormariyo, walqowmu qoomka waa ma'muumiintii, aakhara nin kale ay hormariyaan, famuqadamuhum, qoomka keeda la hormariyey awlaa, mid roonaan badan waay, min muqadam alimaam wa imaamka kiisa la hormariyey ka roonaan badan waa. Ilan kan imaamka ugu hormariyey iyaga raalkeena laga yaabo macna saas weya. Faslun, haadaakani faslun, faslun kii wax kala saari waa. Awla annaasi, dadka kan ugu owlanimada badan inuu salaad dad ka bixiyo macna, bilimaamati, imaamnimadana ku owlanimo badan oo ku roonaan badan waa al afqahu waay, kan fiqiga badan oo fiqiga aad u yaqaan, axkaamta salaada ku tacalluqays, baabu salaad si fiican u yaqaana maaha. Uma alaqra'u, kan akhrinta badan weeyaan, kaasaa ku xiga haddana oo qur-aankan yaqaan. Uma alarwacu, kan xalaal miirasho badan weeyaan, kaasaa ku xiga. Uma alaqdamu, kan horeento badan weeyaan, hijratan min hijratin, hijriyada ku horeyn badan. Wawaladuhu waa aqdamkaas cunugiisa ayaa ku xiga. Uma alasanu, kan da'da weyn weeyaan, fil islaami, islaamka dhexdiisa ku daaweya. Uma anasiibu, kan nasab leh weeyaan. Uma alaxsanu, kan wanaag badan waaye, siiratan min siiratin, xagga xaaladda ku wanaag badan. Uma alaxsanu waay, kan wanaagyo badan, dikran min dikrin, xagga xusida oo sheegsheegidda muslimiinta ay sheegsheegayaan ay ka warheeyaan waxa weeyaan ayaa markaasina mashhuur ah, kaasaa ku xiga way oo nin iska caan oo la yaqaano maa laga sheekeynaya wanaaggiisa. Uma alandafu, ka nadaafado badan waa nadiifnimado badan, badanan min badanin wa thawban min thawbin, jirka iyo maradaba ku nadaafo badan. Uma alaxsanu waay, kan wanaaga badan, sawtan min sawtin, xagga codkana ku wanaag badan. Uma alaxsanu waay, kan wanaaga badan, suuratan min suuratin, suuradda jihadeeda ku wanaag badan. Intan saasaa loo kala horumarinaya. Afqaha imaam noqonayo, haddii la waayo aqra'a, haddii la waayo arwac, haddii la waayo aqdamka, haddii la waayo cunugiisa asanka ku dul soco ilaa Alaxsanu sawtan laga sokaa, saasaas kugu xiga. Famataa waqtigii wujida waaxidun la helo, waaxidku min haulaa'i ka ahaad, inta hadda aan soo sheegnay mid ka mid a haddii la helo, qudima, waaxidkaa la hormarinaya. Fa in ijtamacuu, naaska hadday wada kulmaan, kulluhum, naaska dhammaantood, inta la soo tiriyey dhammaantood waaba joogaanba, aw ama bacduhum, naaska qaarkooda ay kulmaan, rutiba, waa la tartiibinayaa, hakada, sida haddaan soo sheegnay aa lagu tartiibinaya. Afqaha hadduu joogin aqra'a, hadduu joogin arwaca, saasaa loo soo hormarinaya. Waa macnaa afqah joogo aqrac, salaada bixi la odhan maayo. Aqrac joogo arwac, salaada bixi la odhan maayo. Arwac oo joogo aqdam, salaada bixi la dhihi maayo. Wahaakada macna sida loo kala tartiibinayo. Fa in istawaya shakseen waay, laba nimood haddii jimoobaan oo derajo ay ku jimoobaan, watashaaxaa, shakseenka ay doodaan, uqrica, waa loo kala qorcaynaya. Wa imaamulmasjidi, masaajid imaamkii, wa saakinulbeyti, guri mid degan, walow kaanat assugnaa, sugnaada biijaaratin, ijaaraba ha ahaatee, guri u ijaarto u degan yahay matalan macna, muqadamaani waaye labadaasi, laba la hormarinaya, cala alafqahi ayaa laga hormarinaya, iyo wamaamilligiina waa laga hormarinaya, bacdahu, afqah ka dambeeya, waa intii kale ka dambeysay. Waa imaam, yani imaamka iyo saakinkii weeyaan. Saasuu yiri, saasaa loo kala marinaya. Walahumaa, imaamu lmasjid iyo saakinu lbeyti, waxaa u sugnaaday taqdiimu man ayaa u sugnaaday, man inay horumariyaan, mankoo araadaa, labadooda ay dooneen. Waa macnaa guriga adaa degan, haddii dad kale kuu imaado, waqti haddii la gaaro, salaada adaa bixinayeed, qof kale ma bixinayo, ilaa qofkii adiga aad idinto ayaa bixin karaya. Waa hataa guriga kuu ijaaran yahay, xitaa inaad adiga lahayd xitaa qasab maaha, qofka adiga idintid ayaa bixinaya salaada ayada ah. Saasuu yiri. Qofkii adiga aad doontan waad horumarin kartaa. Hey, adaan ku amray gal, waa dhihi kartaa adoon guriga iskale, laakiin adigoo idmin qofka ma gal kareed, ma gal kara. Waa wasuldaanu, madaxweynaha, waa imaamul acdamka loola jeeda, wal aclaa, kan koreeyo, fal aclaa, kan koreeyo, macnaha madaxweynaha, madaxweynaha kale ka sii weyn, kan weyn kan ka sii weyn, macna saasaa loola jeeda. Ilan way kala sareen wax sooma, way kala soo saarayaan. Maxaa aclaa falaclo min alwulaati walwulaati ka ahaadeen, yuqadamuuna, waa la hormarinaya, cala saakini iyo wa imaami lmasjidi iyo wagayrihima aa laga hormarinaya. Kan gurigu degan oo guriga isaga iska leh ama ijaara ku degan, suldaankaa laga hormarinaya. Masaajid imaamkiisa haddii madaxweynaha uu yimaado, imaamka waxaa leeya gadaal la joogsaale, madaxweynaha gala, imaamul acdamkii wa iyo geerkooda macna. Wa yuqadamu xaadirun, koo xaadir ah, calaa musaafirin aa laga hormarinaya, wa xurun calaa cabdin waay, addoona laga hormarinaya, wa cadlun, koo caadila, calaa faasiqin waay aa laga hormar. Ixtiraazaadkood soo mayso. Wa baaligun aa la hormarinaya, haye, calaa sabiyina laga hormarinaya, wa cabdin wa calaa cabdina laga hormarinaya. Waaba saasaan weydido, xaadirun calaa musaafirin ay saaranta, wa xurun calaa cabdin waa, wa cadlun calaa faasiqin, wa baaligun calaa sabiyin. Waa ku qoran ixtiraazaadka, waaba kusii qorayaa. Wa In kaanuu madkuuruuntaani afqaha hadday ahaadaan, kuwa fiqi badan hadday yani haba ahaadaano waa. Wain kaanuu madkuuruuntan afqaha haba ahaadaano kuwa fiqi badan, walbasiiru mid indho leh oo wax arkaayo iyo walacmaa indhoole, sawaaun mustawiyeyni waa laba jimce waa. Macna kan wax arkayo salaada waa bixin karaa, kan wax arka indhoola ahne salaada waa bixin karaa, laba jimir leh waa. Waad garanaysaan Cabdullahi ibn Umi Maktuum masaajidka Nabiga inuu ka dujin jiray salaada, waad garanaysaa. Wayukrahu waxaa la kahanayaa an ya-umma shaksiga qowman imaam inuu u noqdo qoomko yakrahu manka akharuhum qoomka badigooda ay nacaayaan, bisababinna ay ku nacaayaan sababkoo sharciyin sharci loo macnaha waxaa karaahiye ah qofka imaam inuu noqdo qoomuu imaam u noqdo, wamaca daalika qoomkaasu intooda badan ninkan ma doonayaan inuu imaam u noqdo. Macnaa imaam inuu noqdo ninkaas musa oo weliba sabab oo sharci ahna ay ku nacayaan. Macnaa mar waa iska nacaynaa kaligeeda ma rabo, sabab oo sharci ah ay ku kahanayaan. Yani waan iska nacay leh dabeeshayaa diid waxaas wax jir waa nin caaqil uu ku hadla. Waxaan aniga waan diiday, sababkaasaan ku diidiya la doonayay. Waxaan waan rawaaday, sababkaasaan aniga ku rawaaday, sababkaasaa la doonayaa. Waa aniga waan nacay le aniga warniyo maxaad ku nacday? Dabeeshayaa kas dabeeshayaa dadka qaar kasoo dheer. Waxaa marka waxaa jira dabeeshiya diida ma sababkaasaan weliba sabab muctabara la rabaa, mucta sabab oo iska dhadhe xataa la dooni maayo. Ya sababkan adiga sheegayo sabab muctabar inuu ahaada la doonayaa wa ya ayaa la doonayaa ma noqon karo. Walaa yajuuzu liqtidaau dayasha ma banaana bikaafirin gaal lagu dayda ma banaana, walaa majnuunin bimajnuunin kuwaala lagu daydo ma banaana, walaa muxdithin koo xadasay lagu daydo ma banaana, walaa dii najaasatin najaasa koo saaxiba lagu dayda ma banaana, walaa rajulin walaa yajuusu ma banaana qudwatu rajulin wa qunhaa nin iyo naag, nin iyo qunto dayshadooda biimra'atinna ay ku daydaanna ma banaana. Walaa yajuusu ma banaana qudwatu man man dayshadiisa ma banaana mankoo yaxfadu manka alfaatixata faatixada xifdidsan oo xifdinaaya biman uu ku dayda ma banaana mankoo yuqilu manka bixarfin xaraf dhimaya, xarafkoo mina faatixada ka mid. Ninkan faatixa si fiican u yaqaana, ninkan faatixa si fiican u aqoon inuu ku daydo ma banaana, saas wey. Aw biakhrasa aflaawe uu ku dayda ma banaana. Akhraska salaadiisa saxiixa hadday doonta haba ahaato, waa haba ahaato. Aw aradta ta badane inuu ku daydo ma banaana, ta badane lagu daydo ma banaana. Aradka waxa waaye man yudawimu fii gayri maxalli lidqaam, waa idqaamaya, idqaamka maxalkiisa meelaan ahayn buu wax ku idqaamaya. Aw alfaga fa badane lagu daydo ma banaana. Alfaqa waxa waaye man yubdilu xarfan bixarfin, qof xaraf xaraf ku bedelayo weeya, lagu daydo ma banaana ilaa asagoo kale la ku dayan karaaya. Fa in dahara haddii uu daahiro bacda salaati, salaada kadib haddii uu daahiro anna imaamahu shaksiga imaamkii waaxidun inuu yahay waaxidku min haaulaa'i tisci sagaalkan ka ahaaday dee ku caddaa. Macnaa salaada dukatay adigu, salaadan imaamkeedaba gaal buu ahaa ama koo waalan buu ahaa ama koo xadasay ama koo najeesa leh ama naag buu ahaa ama nin faatixada markaasi Yacni xarafka dhimaayo ama akhras ama ta' badane ama fa' badane, sagaal mujida ha sagaalka mid ka mida ayaaba imaamka salaada adugtay uu ku cadaadayba. Haye, laazimahu manka licaadatu, salaada in la soo celiyo aa ku laazimayso wey, ilaa idaa kaana calayhi imaamku dushiisa najaasatun, najaasa inay ahaata mooyaane, najaasadoo khafiyatun qarsoon waa, aw kaana imaamka muxdisan uu ahaado koo xadasay waa, fii gayri ljumucati, jumcada geerkeeda dhexdii inuu ahaado weeyaan, ow fiiha fi ljumcati inuu ahaado weeyaan. Walxaalo huwa imaamkana zaa'idun, zaa'id uu yahay, calaa 40, 40-ka zaa'id uu ka yahay. Fain kamulad bihi imaamka 40, 40-ka haddii ku kaamiloodo, wajabat alicaadatu, in lagu soo celiyo ayaa waajib ah waa. Wayasixu fardun, farad ayaa ansaxaya, khalfa naflin, sunno gadaashii uu ku ansaxa. Adi farl macna nimaa taagan salaaduu ku jira, ad waxaad u malaysa marka ninkan dukanayo salaadii casarka aheed inuu u taagan yahay. Ad hadda dirida ka soo gasle salaadiisa waa dugtay, sunuu ku jira, waa ku xiratay. Marka as muxuu dukanaya? Sunuu dukanaya. Adi maxaad ku xiratay? Salaad farad ku xiratay, mushkila male, nabad leewa iska ansaxaysa. Adi faralkan waa ku faral, adiga sunnihiis waa u sunno, mushkila male taa ayada ah. Way dhacda inta badan ya, ha way dhacda marka fiiriso. Wa subxun, subax ayaa ansaxaayo, wayasixu subxun waa khalfa duhrin uu ku ansaxaya, duhur gadaashi. Wa qaa'imun, wasaxa iqtidaa'u qaa'imin, mid taagan dayshidii ayaa ansaxaysa, khalfa qaa'idin, koo fadhiyo gadaashiina uu ku day. Ninaa fadhiyo, adaa imaatay, waa ku daytay, waa taagantahay, mushkila male. Wa adaa'un, wayasixu wasaxa iqtidaa'u, wa adaa'un, wasaxa adaa'un dheh, adaa ansaxaayo, khalfa qadaa'in, qada gadaashiisiyuuna ku ansaxaya. Nimaa duhur qadaynayay, adina waad ku dul xeratay, ama salaad kaleba soo qadaynay, adigoo faral dukanaayo aad ku dul xeratay, nabad le waa mushkila male. Wa bilcaksina wuu ku ansaxayaa. Saas waa. Nin ada dukanaya qada ku dul xirta, ama nin qada dukanaya ada, wahaakada. Walow iqtadaa shaaficiyun, waa Shaafici kulluu nisbiyey haddii uu daydo, bigayri shaaficiyin, Shaafici midaan ahayn geerkiisa hadduu ku daydo, midan Shaafici aan ahayn hadduu ku daydo, sida nin Xanafi ah oo kale oo dakarka taabashadiisa waxa weeyaan weysadaba inay ku buraysa aan aaminsanayn. Haa, saxa iqtidaa, waa iska ansaxaya, in lam yatayaqan Shaaficiya, hadduuna yaqiinin, annahu imaamka aqala, imaamka biwaajibin, waajib inuu dhimay. Wa ilaa haddii waajib inuu dhimay uusan yaqiininaynin, falaa iqtidaa, markaasna ma ansaxayo. Walictibaaru, ictibaarka fiirada, biictiqaadi limaami, imaamka ictiqaadkiisii waa hadaday ku taalawa. Wa tukrahu qudwo waa la kahanaya, waraa'a faasiqin, faasiq gadaashiis lagu daydo karaahiyo waa iska ansaxay salaad. Wafa ilan Xajaaj buu gadaash mau tukan jirmaayo oo faasiq weyn ah. Wa fa'faa'in, fa badan gadaashiisa lagu daydo ayadana waa la kahanaya. Wa tamtaa'in, ta badana gadaashiisa lagu daydo ayadana waa la kahanaya. Walaaxinin, koo laxninaayo gadaashiisa lagu daydo ayadana waa la kahanayaa. Waa faslun. Wasunnatu an yaqifa dakaraani fasaacidan khalfa alimaam. Hada wabillahi tawfiiq, Allah subxaanahu wa tacaala.